Xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Puntland ayaa gashay marxalad xasaasi ah kadib markii ay soo baxeen warar muujinaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu ka cabsi qabay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tallaabooyin toosa ka qaada maamulkiisa, sida kuwii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo. Wararkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay weli taagan tahay saamaynta ka dhalatay tallaabadii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku qaaday magaalada Baydhabo, halkaasi oo xukunka lagaga tuuray hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Dhacdadaasi ayaa si weyn u bedeshay xisaabta siyaasadeed ee maamul goboleedyada, iyadoo qaar badan oo ka mid ahi ay bilaabeen inay dareemaan cabsi la xidhiidha awoodda sii kordhaysa ee Villa Soomaaliya. Sida ay xaqiijinayaan ilo xog ogaalana, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa durbo qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo uu ku doonayo inuu ku yareeyo xiisadda kala dhexaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mid ka mid a tallaabooyinka ugu muhiimsan ayaa in Puntland ay xidhiidh la samaysay odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, kuwaasi oo door muhiima ku leh dhexdhexaadinta khilaafaadka siyaasadeed ee dalka. Ujeeddada kulamadan ayaa lagu sheegay in la helo xal nabadeed oo lagu qaboojiyo xiisadda, islamarkaana looga hortago iskudhac siyaasadeed ama mid amni oo ka dhexdhaca dowladda federaalka iyo Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la rumaysan yahay inuu doonayo in odayaasha dhaqanku ay kaalin ka qaataan dejinta khilaafka ka hor inta uusan gaadhin heer halisa. Wararka ayaa intaa ku daraya in madaxweynaha Puntland uu qorsheynayo inuu kulan gaara la yeesho madaxda odayaasha beelaha Hawiye, kaasi oo la filaya inuu ka dhaca magaalada Garowe. Kulankan ayaa la doonayaa inuu qabsoomo ka hor shirka mucaaradka ee dhowaan lagu qabanaya halkaasi. Shirka golaha mustaqbalka ee la filaya inuu ka dhaca magaalada Garowe ayaa isna mid si weyn loo hadalhayo, waxaana la sheegay inay ka qaybgeli doonaan siyaasiyiin iyo hogaamiyayaal ka aragti duwan dowladda federaalka. Tanina waxay sii kordhisay dareenka ah in Puntland ay noqon karto xarunta mucaaradka siyaasadeed ee dalka. Dhinaca kalena, cabsi kale oo weyn ayaa ka jirta gudaha deegaanada Puntland, taasoo la xidhiidha ciidamada ka mushaar qaata dowladda federaalka balse ku sugan deegaanada maamulkaas. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in Siciid Cabdilaahi Deni uu ka walaacsan yahay in ciidamadan loo adeegsado tallaabooyin ka dhan ah maamulkiisa, gaar ahaanna haddii ay sii xumaato xidhiidhka kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa si gaara u xoojisay walaaca ka jira Puntland, iyadoo maamulka uu bilaabay inuu dib oogis ku sameeyo qaab dhismeedka amniga iyo sida loo xakamayn kara ciidamada aan sida buuxda uga hoos jirin amarkiisa. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in tallaabada uu qaaday Siciid Deniga Puntland ee la xidhiidha odayaasha dhaqanku ay tahay mid muujinaysa xeelad siyaasadeed oo taxadar leh, waxaanay sheegayaan in Deni uu doonayo in uu ka fogaado isku dhac toosa, islamarkaana uu helo taageero bulsho iyo mid dhaqan si uu u xoojiyo mowqifkiisa. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli si rasmi aan uga hadlin walaacyadan, balse tallaabooyinkii hore ay qaaday, gaar ahaanna kuwii ka dhacay magaalada Baydhabo, ayaa loo arkaa fariin cad oo ku socota maamul goboleedyada kale.